Cilmiyeedkan ay soo agaasitay Jaamacadda Jigjiga ee ku saabsanaa sidii faham buuxa looga qaadan lahaa maaraynta kala guurka siyaasadeed si loo helo ama loo gaaro midnimo iyo horumar waara oo shacabka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda, xubnaha u ololeeya xuquuqal insaanka, mas-uuliyiinta jaamacadda, xildhibaano, macalimiinta Jaamacadda Jigjiga iyo ardayda wax ka barata Jaamacadda Jigjiga. Dood cilmiyeedkan oo ku saabsanaa sidii faham buuxa ay bulshadu uga qaadan lahayd isbeddelka siyaasadeed, sida uu ku dhashay, waxaa sababay, caqabadaha hor yaalla iyo fursadaha u haysta isbeddelkan, iyo sidii looga dhabayn lahaa xaqiijinta isbeddelkan dhanka dimuqraadiyadda ee curdanka ee deegaanka oo u tallaabsaday, islamar ahaantaana loo xoojin lahaa midnimada shacabka iyadoo ay jiraan dadyow kala fikir iyo afkaara duwan, danta guudsa ay tahay horumarinta shacabka deegaanka Soomaalida. Ayaa waxaa halkaasi dood cilmiyeedka ka qayb qaadanayey xubnaha ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska xidhiirka arrimaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Guleedow Cali, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Faaruuq Warfaa, xubnaha u ololeeya xuquuqal insaanka, kusimaha madaxweynaha Jaamacadda Jigjiga, Mudane Ilyaas Cumar, Doctor Nimcaan Xamare, xubnaha u ololeeya xuquuqal insaanka deegaanka iyo marti sharaf kaloo ay ka mid ahaayeen Cabdirashiid Cali Shucaac, Maxamed Colaad, Axmed Sheekh Maxamuud iyo weriyaha geyga Soomaalida caanka ka ah, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ugu horreynna waxaa munaasabadani dood cilmiyeedka ah furay kusimaha madaxweynaha Jaamacadda Jigjiga ahna madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, Mudane Ilyaas Cumar. Waxaanu sheegay in dood cilmiyeedkan uu yahay midkii ugu horreeyey ee noociisa ee ka dhaca deegaanka Soomaalida. Waxaanu sheegay in dood cilmiyeedkani laga rabo sidii bulshada deegaanka Soomaalidu ay u noqon lahayd kuwo fahan u yeesha isbedelada kala duwan ee siyaasadeed ee dalka iyo deegaankaba ka socda, loona xoojin lahaa midnimada wada dhalashiyo walaaltinimo ee shacabka deegaanka Soomaalida, islamar ahaantaana loo gaari lahaa horumar waara. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadkii ka socday xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, dadka ka kala socday dunida, gaar ahaan dad qoraa ah, weriye ah, oo marka Soomaali la yidhaah dad innaga inoo muhiima oo mar walba maskaxdeenna ku jira, qalbigeenna ku jira ayaa maanta nala jooga. Marka anigoo ku hadlaya magacaya jaamacadda iyo magacayga, waxaan aada ugu faraxsanahay panel discussionka u horeeya maaraynta kala guurka siyaasadeed ka socda waddanka iyo deegaankaba, gaar ahaan halkaasoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay si loo xoojiyo horumar waara, midnimo waara, bashbash iyo barwaaqa ah. Marka arrintaas taariikhiga ah maanta in jaamacaddannada ay ka dhacdo, run ahaantii waa arrin aan aada u soo dhaweynayno, waana arrin aan aada ugu faraxsanahay.
Intaas kadibna waxaa bilaamatay dood cilmiyeedkani, iyadoona qaybaha kala duwan ee ka qayb qaadanayey uu mid walba soo dhigayey aragtidiisa ku aadan isbedelada dhanka siyaasadda xilligan, sida loo midayn kara shacabka deegaanka Soomaalida, caqabadaha hor yaalla dowladda, fursadaha ay haysato iyo weliba siday muqadis u tahay in dadyoga kala aragtida duwan ee deegaanka Soomaalidu ay u jeestaan midnimada shacabka deegaanka Soomaalida si ay u raadsadaan xaqa kaga maqan dowladda dhexe, islamar ahaantana loo gaadho deegaan barwaaqa. Waxaana ay dood cilmiyeedkaasi qaybtiisii hore u dhacday sida tan.
Caqabadda u weyn ee hor taalla, saw sheegaan, waa la qabaa in ay qabyaaladdu tahay shay asaasiya oo dhib badan u geysan kara maanta dimuqraadiyadda iyo horumarka aan hiigsanayno ee deegaanka ka hana qaaday. Waxa laakiin la socota taa keliya qabyaaladda maahine, dad si kooxa isku abaabulaya iyaguna oon qabiil ahayn oo cid walba ka kooban, dad ay interestiya ka dhexeeyaan, interesting network aada u ballaadhan baa deegaanka ka jiray oon keliya ahayn qowmiyadda annagu ka soo jeednay, qowmiyaad kale ku lug leh, taas oo dalka ilaa salkiisa gobollaan aanaysa soo gaadhin ay ka mid yihiin. Waxaa jira dhaqaale aada u fara badan oo isku xidhnaa deegaankeenana uu ahaa income source dad fara badan oo inaga madax bannaan. Taasi waxay keeni kartaa marka dad cid kasta oo la taabtay dantii ay lahayd, cid kasta oo dhaqaalihii kasoo gelaya deegaankan uu ka go'ay, maanta waxay diyaar u tahay ama qabyaalada hay nagu abaabulaan ama shakhsiyaad hay noo kala abaabulaan ama koox hay nagu abaabulaan ama magac ay noo kala bixiyaan, inay tiiteedii sii wadaan, deegaankana nabad marnaba ayna ka hana qaadin, dowladna ka dhismin, nidaamna ka samaysmin. Taa waxaan qabaa marka threatka aan qabnay maaha keliya qabyaaladee. Waxaa laga yaabaa arrinta qabyaaladda haddii inay xuquuq iyo waxbaa naga maqan iyo kursi ree hebel ha la siiyo, laakiin waa inta dowladda laga dhisayo. Oo waxaad xasuutaan dowladda heer deegaan maalinkii la dhisayey reero badan baa ordaya oo annaga wasiirkaygii baa maqan, kursigaygii baa maqan lahaa. Maalinkii laakiin la dhisay intii soo baxday cid walbaba way ku qanacday.
Waa laga soo gudbo, hadda gobol iyo degmay taagantahay. Waxaan qabaa toddobaadkan degmooyinku markay dhammaatana in reerkayga wax looma qabanin ay isku bedeli doonto oo xagga waxqabadka ay culayska saari doonaan. Ta laakiin ka weynta qabyaaladii waxa weeye, Soomaalidu waa qabiil, dhibkuna qabiilka maahayna, waa qabyaaladda iyo ku dhaqankeeda iyo interestigeeda in la raadsadayo. Taas marka waxaan qabaa in laga gudbi karo oo ay sahlan tahay, dadkana ay u leeyihiin khibrad. Sidaad shalayba sheegteen, nidaamkii soo jiray cidima hadlaynin, xitaa haddii lagu joogsado waa laygu istaagan yahay tirad Axmed odhan karin, maa damqanaynin. Marka ummadda intaa in lag damqashalii u dulqaadatay nidaamkii iyo dhibkii jiroo dhani, ma qabo maanta inay u dulqaadan weydo nidaamka yar la dhisaya ama qalad ka dhacay dhismaha ama afar walaalo oo meel la geeyey. Waa wax aada looga gudbi karo. Laakiin ta threatka weyni waxa weeyaan dadkii dhaqaalaha muddada 10-ka sane ka faa'iidayey maantana way soo joogaan, inay ka faa'iidaanna way rabaan, dhibna way nagu yihiin. Taa in aada looga taxadiraa fiican.
Soomaali oo idil waxumaana uma qabo aan ahayn walaalnimo. Isi saamaxaan idhi, isi saamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duulinta ka wada mida, dhulkiinana ilaashada, iska jira cadaawaha.
Booqasho ayaan ku yimid laba jeer muddadii xukunkii hore uu ka telinayay deegaanka. Waxa aan ku arkayna ima farax gelinin. Wax adduunyada waddamadaan maray inta aan marayay meel aan ku arkayna ma jirin oo sidaa looga nool yahay iyo cadaadiska intaa la eg uu dadka saaran yahay iyo bulshada iyo fikirka xorta. Marka waana sababihii igu kalifay inaan tabartay aan ka qayb qaato dadku si ay xor u noqon lahaayeen, maskax iyo caadi ahaanba noloshooda ay xor ugu noqon lahaayeen, sida insaanka kale iyo bini aadanka kalena ay ugu noolaan lahaayeen. Waa run, taariikh dheer baynu soo martay deegaanka Soomaalida, dagaallo badan ayaynu gallay, taliso kala duwan oo badan oo Itoobiya ka jira ayaa cadaadis inagu hayay. Dad badan baa soo halgamay from 1940gii ilaa sayidkii 1900kii ilaa iyo maalinka maanta ah, hadba sibay usoo halgameen. Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan qarnigan hadda la joogo ama wixii 90 ka dambeeyey dagaal xabad iyo qoriya inuusan xal lagu gaaraynin, dagaalkiina uu isu bedelay aqoon, cilmi iyo dhaqaale. Dadkana haddii aqoonta iyo dhaqaalaha haddii laga dhiso inaysan cidna gumaysan karin, xuquuqdoodana ay helayaan si nabad ah, dagaal aqooneed iyo dhaqaale ay geli karaan. Waana ka aada moodid maanta iyadoon qorina la qaadan isbeddelka Itoobiya inuu keenay. Saasaan qabay, saasaan haddana qabaa. Yaryaraysi ma laha kaa laftigiisu, laakiin waxay u baahan tahay dadka aqoonta leh, idinkoo kale ah, aqoon-yahanka academiga ah, intellectualka, ardayda jaamacaduhu inay hormuud ka noqdaan midnimada, u dagaalanka xuquuqda bulshada iyo jihaynta guud ahaanba bulshada. Haddii ayna jiheeyaan dilaalka iyo malaalka iyo odayaasha aan weligood iskuul tegin iyo waad ogtihiin casriga cusub iyo siday kula jaan qaadaan waa iska adag tahay, waqtigoodii waa lasoo dhaafay.
Intaas kadib ayaa macallimiinta iyo ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga ay su'aalo kala duwan ku weydiiyeen xubnaha ka socday dhanka dowladda iyo xubnaha u ololeeya xuquuqal insaanka ee deegaanka Soomaalida ee doodani ka qaybgelayey, iyadoona ay ka muuqatay hannaan dimuqraadiyadeed oo aan horay loogu arag kulano noocan oo kalea. Dood cilmiyeedkan oo dhinacyo badan taabanayey ayaa gebagabadii waxa ay xubnahan isla qaateen in lasii xoojin doono dood cilmiyeedyada noocan oo kalea, islamar ahaantaana loo baahan yahay.